Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Isniina idiinsoo gudbin doonno, Febraayo sanadka 2026. Barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona: abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa jawaab adag waxa uu siiyey safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Haddaba jawaabtaasu waxa ay tahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Markabkii Maraykanku lahaa ee dhowaan tegay dekadda Israa'iil ee ku taalla Badda Cas ee layidhaahdo Ilaad ayaa la sheegay inuu halkaa isaga baxay, kadib markii la sheegay in ay ka baqeen khataro kaga iman kara dhanka Xuutiyiinta. Haddaba wararkaasiyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Xuduudkii Rafax ee u dhexeeyey Masar iyo Gaza oo maanta Israa'iil ay ogolaatay in la isaga gudbo, haddaba xaaladiisu sida ay tahay iyana barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Ruushka oo qorshe cusub la yimid uu ku dhexdhexaadinayo Maraykanka iyo Iiraan, tolow dhinacyadu ma oggolaan doonaan? Tafaasiil ku saabsan arrimaha ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanto Isniina ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladuhu halka ay hadda marayaan. Haddaba barnaamijkii xalay waxaanu kusoo gudbinay in uu hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, uuna sheegay inaan marnaba la dayn doonin Iiraan oo la garaaci doono. Wuxuu sidoo kale sheegay in ninka la yidhaha Trump uu yahay nin ballamadiisa ka dhabeeya. Marka taa waxay u muuqatay inuu meesha ka saaray safiirka wax kasta oo wadaxaajooda iyo wadahadala oo socday, uuna sheegay in maray tahayba Iiraan la duqayn doono. Haddaba hadalkaas markii warbaahintu ay aada uga hadashay oo aan xalay idiin soo gudbinay, ayaa saakay waxaa jawaab ka bixiyey abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa jawaab siiyey. Dhagahaaga ku shubaa layidhahdeen, hadalka aan ku leenahay dhagayso. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay ciidamada Iiraan ayaa sheegay haddii ay wax xadguduba la kulmaan oo ay Iiraan la kulanto, in markaa Maraykanka meel kasta uu ka joogo gobolka aanu aamin ahayn, dabkuna uu isku faafi doono dhammaan meel kasta. Suuragalna ma ahan in Iiraan la yidhaahdo maraakiib ayaa lagu hareereeyey oo macnaha dhanka badda laga hareereeyey. Haddaba ninka la yidhaahdo abaanduulaha ciidamada Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Cabdiraxiim Muusawi, ayaa wuxuu sheegay haddii Iiraan la isku dayo in lasoo weeraro oo markaa wax dhibaataa loo geysto, ha ogaadeen dadka meelaha ka hadlayaay in Maraykan kasta oo jooga gobolka meesha uu joogo inaanay aamin ahayn oo mandiqada oo dhan ay isla guban doonto. Muusawi fariinoo u diray ninkii safiirkii Maraykanka: meesha aad joogtid waxaa layidhi amnaan ammaan miya meesha aad joogto? Adiga markaa leedahay lama daynayo ninkan, wuu ka dhabaynayaa leedahay, meeshaad joogtid ammaan maahan ali. Annaga maalinkii ictidaana lagu sameeyo, xadgudubna laku sameeyo, Maraykan kastoo gobolka jooga meesha uu joogo waan ugu tegaynaa. Marka meesha ka qayli, meeshaad joogtid waa Israa'iil, waa kugu imaanaynaa. Waayo ninkii safiirka ahaa marka waxaa la yidhi jawaab culus ayaa halkaa laga siiyey maanta. Waayahay, wararka kale ee soo kordhay Bariga Dhexe waxaa ka mid a, maalin hore waxaan idiin sheegay markab kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu tegay dhankaa iyo dekadda Ilaad. Ilaad marka waa dekad Israa'iil dhulkii ay Falastiin ka boobtay waa hadda Israa'iila sheegata Iilaad. Marka waa dekad Israa'iil, waa dekadii laga qaxay markii dagaalka uu socday Xuutiga iyo Israa'iil, maraakiibta ka joogsadeen, magaaladii dadku ka kala carareen. Sababtu maxay tahay? Badda Casay saarantay. Xuutigana haguu joogaa? Badda Cas waa meesha uu nagta ka saaro maalin kasta. Daroon ha dhihin, gantaal ha dhihin, waa meesha lagu kala cararay. Marka markabka Maraykanka meesha soo degay ayaa marka fariimo badana u yimid. Waxaa la yidhi meeshan waxaa saaran yool a saaran, ciyaal Xamarka wuxuu yaqaanaa liifaa saaran. Liif, liifku waa meesha qori marka wadadoo kale markii aad qoriga ku aadisid qof soo gudbi kara male. Marka meeshan Xuutigay u saarantaha layidhi baasha waa meel liif saaray, saasoo u saaraya qoriga. Markii baashu bilaabato dekedan waa la cunayaa. Marka markabkan waa ku daayay markabkii. Marka waxaa layidhi meeshaan meel iska maamusho waay Xuutiga, haddiiba uu isku dayo inuu tallaab qaado meeshuu ka bilaabaa meesha waaye. Adigana meeshiyaa soo fadhiisatay, markabkii halkaasu ka cararay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa qoraya, waxay leeyihiin iyadoo xiisadaha Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhayaan ayaa dhanka kale taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM waxay caddeeyeen inuu isaga cararay oo iskaga tegay markabka dagaalka ee layidhaahdo Delbert Black Axaddii gelinkii dambe ee shalay inuu ka cararay dekadda Iilaad ee ku taalla koonfurta Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay in markabkaasi la sheegay inuu halkaa isaga baxay. Marka maadaama wadahadallo iyo wax socdaan ayay leeyihiin ayagu, marka sidaasaan uga sikanay meeshii waa uga baxnay. Laakiin waxaan leeyahay wadahadal maa, kuwii kaleba waa joogaane. Marka meeshan waa laga baqaa leeyahay baxrul, marka waxaa layihahdaa Baxrul Axmar, Badda Cas, dekadda Iilaad. Marka markabkaas isaguna halkaas ayay hawshiisu maraysaa. Qodobka kale ee soo kordhay ama wararka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ee arrinta Iiraan ku saabsan waxaa ka mid ah Ruushka qorshe la yaab la keenay. Anaa xalinayo dha arrinta, qodobka nucliyarka ah anaa xalinayo, laakiin qodobada kale macquul ma aha. Maraykanka loo sheegay gantaalahaaga baabi'i iyo ninka muxuu isku difaaca layidhi see gantaalihiis u baabi'ina, hubkaaga iska dhig, aniga aan hub haysto suuragal maa, waa dili kartaa layidhi ninka, laakiin taas suuragal maa. Midda kale nuclearka arrintiisa anaa xalinayo, arrimahan kalena dee waa wax iska caadiya, waa laga hadli karaa. Midda nuclearka cabsida laga qabo Iiraan anaa xalinay. Maxaa samaynaysaa? Ruushka wuxuu yidhi uraniumka Iiraan yaalaan qaadaya, haye, waxaan geynayaa dalkayga, haye, halkaasaan ku bacriminayaa, waa nadaaminayaa uraniumkii oo diyaar u ah in ay Iiraan u isticmaasho warshadaheedii, waxeedii nuclearkii, nabadgelyada, korontadeedii aan usoo celina. Idinku soo kama shakinin in gudaha Iiraan waxa lagu samaynayo ay hub isku bedeli karaan? Haa, anaa qaadaaye, anaa waxaan geynayaa dalkayga, halkaasaa kusoo bacriminayaa, asagoo diyaarsan aan Iiraan u keenaya, way ku shaqaysanaysaa. Maraykanka wuu shakisan yaha marka sidee ku dhici kartaa uraniumkaa dhan inta la raraayo, waqtiga ay qaadanayso, waxaan meesha la geenaayo, la soo celinaayo, Maraykanku meeshu isaga tegaayo? Sheekadii marka Maraykanka hadda u taallaa. Warkun marka war yar ma aha, waa war Putin uu yidhi waayo, sababtoo ah afhayeenkiisii madaxtooyada hadalkaa yidhi annagaa diyaar u howliye, annagaa hawshaa xalinayna. Adiga soo kama shakisinid Maraykan haddaa tahay Iiraan inay nuclear huba samaysato? Haa, iyaduna soo ma ku dheganaa, ma dhiibaa uraniumkayga wax nabadgelyaan ku samayna? Haa, anaa soo diyaarinayo. Maxaa kaloo ku haysataa Iiraan? Waa war cad, ma ogtahay? Haddaba marka aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya ayaa saaki qoray. Wuxuu leeyahay aqalka Kremlinka ee Ruushka waxay sheegeen inay iyagu ka shaqaynayaan sidii ay u qaadi lahaayeen uraniumka oo ay usoo bacrimin lahaayeen, waxayna ka qaadayaan Iiraan iyagoo geynaya Ruushka. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay Afhayeenka aqalka madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka, ninka la yidhaahdo Dimitri Peskov, ayaa Isniinta maanta ah si rasmiya u sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu qaado yuraniyamka Iiraan oo Ruushka la geeyo, si markaa loo sameeyo jadwal lagu raro oo loo habeeyo. Markaa kadibna Ruushku marka ay diyaariyaan yuraniyamka ay dib u soo celiyaan oo Iiraan ay markaa isticmaasho yuraniyamkii oo si nabadgelyaa loo sameeyey. Haddaba arrintan ee ku saabsan yuraniyamka, Ruushka waxa ay kala hadleen Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba mawduucan Ruushka wuxuu sheegay haddii xalkiisa la doonayo inuu isagu markaa xalinayo, si looga baaqsaduu yidhi dagaallo lagu hoobto oo ka dhaca gobolka. Aniga halkaasaan hayaa, wax shuruudana kuma xiraayo, yuraniyamkan anaa usoo sameynaya nimanka Iiraaniyiinta ah. Marka ma yuraniyamka ma meeshii gaarsiin doonaa hubka, ma meel ka yaraa laftirkeeda? Haddana Maraykankii wuxuu indha ku qabanayaa, haddana Ruushkii baaritaan iyo basaasid ku bilaabaya uraniumka uu sameynayo, ma kii nabadgelyada, ma kii hubkia, ma haddana welwel kalaa kusii abuurmayo nimankan. Marka maxay doonayaan nimankan Iiraan iyo baalkii Israa'iil iyo Maraykan? Waxay rabaan in waxa kan dhan la cirib tiro, uraniumkan dhan meesha laga saaro, Iiraan uranium dhan aysan isticmaalin. Maxaa shaki keenaya? Marka taa macquul ma ahan uu leeyahy Ruushka. Uranium in nabadgelyo loo isticmaalo adduunka dhanaa isticmaala, cid aan isticmaalin lama arko oo dhaqaalo haysata. Uraniumkaas warshadaha iyo waxa dhanaa ku shaqeeya. Marka sidee marka in hub lagu sameeyo keliya maaha nuclear? Waxaa jira nabadgelyo loo isticmaalo, korontadaa laga dhaliyaa, warshadaha loo isticmaalaa, waxaasoo dhan lagu sameeyaa. Marka sheekadii marka Ruushkaa soo afjaray, Maraykanka hadda kubadda xaggiisay jirtaa la leeyahy. Arrinta nuclearka anaa xaliyuuba taagaya Ruushka. Maxaa kale inta kalena dee macquul maaha, hubkaaga dhig war maaha. Marka sheekadaas marka dadkao dhan in hubka laga wada dhiga, in qolo keliya hubka iska dhiga la leeyahay, macquul marka maaha. Taas markaa laga wada hadluu leeyahay. Marka arrinkaas iyaduna wararkii ugu dambeeyey soo kordhay ayay ka mid tahay. Qadar xayeysiisa kadib arrimaha Gaza ayaynu galaynaa iyo maanta oo Falastiiniyiinta loo furay xuduudkii dhanka Masar. Haddaba sidee wax u socdaan? Israa'iil maxay furtay? Maxaa socda? Wararkii ugu dambeeya idiin haya. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanto Isniina. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu soo gaarnay oonu maraynaa. Haddaba macbarka la yidhaahdo Rafax ama xuduudda Rafax la yidhaahdo ee u dhexaysa Gaza iyo Masar oo maalmahan oo dhan muranku ka taagnaa ayaa maanta la sheegay markii ugu horreysay in laga shaqaysiiyey, oo dad ka yimid Masarna ay u gudbeen Gaza, dad Gaza ka yimidna ay markaa Masar usoo gudbeen. Dadka Gaza ka imaanayay waxay u badnaayeen dad xanuunsanaya oo tacbaana oo dhaawacmay oo dhibaato haysato. Ambalaasyadii iyo dhaqaatiirtii iyo cisbitaaladii Masar oo dhan heegan ayaa la geliyey si dadkaa ay u daweeyaan. Haddaba meesha waxaa ku wada sugan Masaarida iyo Midowga Yurub, dhanka kalena Israa'iil. Masar waxay taagan tahay 50 hadday halkan kasoo gudubto, 50 waa inay halkan ka gashaa, 100 hadday xagga ka timaado, 100 waa inay inta ka gashaa. Nimankan lama aamini karo, ninkii kasoo baxo hadhow ma noqonayo dhihi doonaan. Marka dadkan in la barakiciyo qasab ma rabno annaga. Dad badan oo Falastiiniyiin oo reer Gaza waxaa jira Masar ku go'doonsan oo iyaguna raba Gaza inay galaan. Marka Israa'iil marka waxaa leeyahay 50 haddaa soo fasaxdo, 50na waa inaa inta ka fasaxdaa. Marka sheekadaasoo marka iyadanu socota, dadka marka wax falanqaynaya waxay leeyihin Israa'iil aan naqaanaa, waxaan wax sii soconaa maa marmarsiiya yaray u raadinaysa, haddana waa xelay dhahaysa. Hadda waxay ku qancinaysaa nimankan Maraykanka iyo hala furo iyo meesha ku haya. Marka hadda marka waxaa leeyahay marmarsiyay u raadinaysaa, waxay ku xirto haddana way xiraysaa. Marka sheekadu halkaasay maray. Wararkaas ayaa soo kordhay barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Isniin. Asxaabay, waa naga intaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna, si aad noogu soo biirto barnaamijyadeena aad u hesho, subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.